Niiga caddaynayaa Mukhtaar, mar labaad waxaan kaa rabaa inaad ugu celiso ayagoo lagu wada maqlaayo, annaga aan mud ku galo. Ku soc, mar labaad inaad ugu celiso, insha Allah.
Waa idinkasii tegayaa horta, waan kasii baxayaa, sababta shaqadan anigu shaqan ku jiraa, waad ogta, waa la socotaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed hal dardaaran baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed, qofka bini'aadanka wuu qaldami karaa, laakiin waxaa kasii dembi badan qofka xumaan ama qof bini'aadana hadal ka dhacay sii faafinaya oo sii bunbuuninaya. Waa idinkugu celinaya, maqaldame Ilaahay weeye. Qofka bini'aadanka wuu qaldami karaa. Anoo qof caayaya nolosheedii lama arkin. Hal mar baan mediahaas aan Malyuun la soo fariistay, hal qabiiloo aniga weliba jifadeydahan caayay, waan ka raaligeliyey oo wagardhaca meel shirahan kaga raaligeliyey. Qalad baa iga dhacay baan idhi. Markaas ayadoo weliba ay macnaha aan runtii xaaskayga aan la duubanayey oy xaaskayga qaar soo aflagaadeeyeen. Ka soo gudub waxaasoo dhan. Hadda waxay taagan tahay aniga gabadhan ilmaha ii dhashay sina kuma kala harna, owlaad bay ii haysaa. Maqaldama Ilaahay weeye. Waxaan aad buunbuuninaysaan ama aad qolalka ka soo furanaysaan ee aad ku raadinaysaan iska daayaan idhihi lahaa, ka waantooba. Anigu Ilaahay baan marka koowaad Ilaahay baan cafis weydiisanayaa, sababtoo qof diin yaqaana oo Ilaahay yaqaanaa nahay. Qofkuna maqaldamana waa Ilaahay. Wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi qofkaan qaldama waxaa kasii xun buu yidhi qofkii aan ka soo noqon. Ilaahay baan usoo noqday, Ilaahay baan cafis weydiisanayaa. Mar labaad beeshii aan qaladka ka galay ee gabadhu ka dhalatay baan cafis weydiisanayaa, Mudulood gaar ahaan Wacays baan weydiisanayaa, gaar ahaan Cali Gaaf baan weydiisanayaa. Anigu ma kala harno. Ilmahayga runtii dadku wiilkan keliya yaqaanaan. Aniga ilmahayga gabadhayda ka weyn Abgaal baa dhalay, Wacays baa dhalay, isla Wacays baa dhalay, Maxamed Caddaa dhalay. Runtii cidda aad baan iskugu laalaabanaa, meelna kuma kala harno, owlaad baana dhex taalla. Dadkiinaan xumaanta qorahaya waxaad ku tala gashaan in adinku dembi idinka sii aadayo, taa ku talagala. Walaashay xaal iyo xumayn baan bixinhayaa oy igu leedahay, waana raalligaraynayaa. Maqaldamana waa Ilaahay. Siday doontaan ama siday doonaan dadku ha igu socdeen. Aniga waxaan maanta halkan aan fartiin ka farhayaa ama inaan qowl leeyahay dadka aan tusayaa, meediya dambe anoo ka caytamaya ama kelmad dambe xumaana ka dhahaya haddii la arko, halay dilo. Warkayga qowlkayga yaan la qaban.
Aad ayaad umahadsan tahay, Mukhtaaro.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna cafis baan weydiisanayaa inta samaha jecel. Maqaldama Ilaah weeye. Kalaamkii afkayga ka soo baxay aniga iyo Ilaahay baa xisaabta noo taallaa. Ilaahay baan cafis weydiisanaya, ummaddana waxa weeye cafis baan weydiisanaya. Waana idin salaamaya dhammaantiin, waan kasii baxayaa. Barnaamijka adigu waad sii sheekayn kartaa, waad sii wadan kartaa, Ilka Case. Aniga shaqadaan ku laabanaya, ma fahamti?
Aadaan kaaga mahad celinayaa. Laba iyo hal dadkaan siin doonaa, insha Allah, raaligelintaas inay qaateen in kale.
Inta badan dadka Soomaalida fiiri. Aniga waxaan ku dhihi lahaa inaadan dad soo qaban, sababtoo ah qof walba inuu iska hadlo si qalada ama xumaan ama warkan uu sii jijiido oo xumaan meediyaha ay sii gasho ayuu doonayaa.
Insha Allah, insha Allah.
Qofkii aan wanaag ka hadlaynin, Ilka Casow, deji. Qofkii samaha wanaagga ka hadlayana, walaalla, waad ka koobin kartaa, sababtoo ah Dembigooda waxba nama tarayo.
insha Allah, insha Allah.
Soo wax fahantiin maaha?
Aada weyn, Mukhtaarow. Mukhtaar waad aragtaan, waa walaalkayga Mukhtaar. Horay xalayna waan ii ballan qaaday inaan hortiina keeno, insha Allah. Guud ahaan dhibaatada keliya dhacday may saameynin idinka keliya, annaga dhan bayna wada saamaysay, dad badan sidaas oo kale. Marka waxaan nii sheegayaa waxay tahay oo aada weyn halkan niiga sheegaya guud ahaan familka Mukhtaar oo isku duuban iyo Mukhtaarba waad
Maxaan ku dhahaa, Mukhtaar, anigu waan ku raacsanahay, wax walba uu sheegay wuu ku saxsan yahay.
Maasha Allah.
Mafahmi? Naagta u guursadayna aniga oo todoba farac Hawiye ah, naagtaas Hawiye ma aha, waa midga Hawiye.
Abay, ayaan iga raali noqo, abay.
Aday ku taallaa. Babay bye.
Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Kuma ogolaanayo dumaashadii oo maanta sidaas ina ayaanay horteeda wax ooga sheegto. Raalli ahow, walaal. Maasha Allah. Ka raalli ahow dumaashiyey, maasha Allah. Ka raalli ahow, ka raalli ahow, ka raalli ahow. Aan ka raalli garaynaya mar kaleeto. Raalli ahow, walaal. Okay, lifekana waa iska socda, isku soco, walaal. Asalaamu calaykum. Halo,
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican baa samayseen, aad iyo aad, sidii gobonimada iyo sharafta ku jirto waa sidaas. Waxaana fiican sideedaba labada qof inay ayagu xishoodaan oo marka hore maaragtaye istaxiyada marka hore, laakiin hadda siduu sameeyey waa si fiican. Gabadhana waxaan ka rabnaa inay iyadana saasoo kale raaligelin usoo fadhiisato oo u bixiso. Dadweynaha kale oo dadka isku diraayana waxaan leeyahay, Ilaahay uga cabsada inaydan ummadda isku dirin oo maaragta aydan ka daba shaqaynin, because waxa waaye qof walba maaragtaye garbihiisa malaa'ig baa saaran. Waxaan u sheegayaa inay maaragtay Ilaahay uga xishoodaan. Labadaas qofaa wax ka dhexeeyaan, intiina kale waxa waaye buunbuunis iyo wax isku dir. Marka waxaan leeyahay hubka dhiga, saasaan u sheegayaa. Si sharaf laan idiin salaamayaa dhammaantiin. Nabadii, macsalaama.
Aadaan kaga mahadcelinaa walaal, aadaan mahadsantahay, aadaan mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal, soo dhawo.
Waan dhowahay. Waxaan dhihi lahaa Mukhtaara yiray, maasha Allah tabaaraka watacaala, qofka keliya oo qaladka gala isaga ma ahan. Qof walba oo qalad gala waa inuu kasoo noqdaa, waa sax.
Waxaa isla raali gelino Cali Gaafa, raali gelino. Waan naqaanaa Cali Gaafa meesha loo aado, waan naqaanaa Wacaysle meesha loo aado, balse waxaa weeye dhegihii ummadda, maadaama ay maanta social media uu aad u dheereeyo, ee dhegihii ummaddana waxaa loo baahnayn gaareen, balba xumaan tagtay lagama daba tegi karee, bal in aan wanaagiina aan ka daba geynay inaan isku dayno.
Waa si fiican. Maasha Allah tabaaraka tacaala.
Ogaad.
Habar yar, habar yar, waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka bani'aadanka ah, islaamka ah, adiga Ilaahay kaa soo bixiyey sidaadoo kale inay noqdaan. Wiil yaroo dhalinyaraad tahay, waxaa jirta dadka waaweyn oo adiga kaa waaye aragsan ana maanta soo fadhiisan. Intaad qabatayna qof qabatay wallaahi anaana arkin. Marka waxaan leeyahay walaalo, habar yar aan ku leeyahay, hore u sii soco insha Allah. Wixii xumaata wadana habar yar dhul dhig, haba kasii dhegaysan. Waxa waaye gabadhan meel soo fadhiisatay iyada raaligelin bixisa maaha, wuxuu waa gabar.
Marnaba dadkaas isku soo dhaweynaayo oo ka talinaya midnimadooda iyo wanaagooda iyo sharafkooda iyo cizigooda ka talinaya mooge, dhici mayso xataa Mukhtaar dambe intaad ku aragtaan social media inaad ka dhegaysataan dhigiisa waxaan qaban inaad ka dhegaysataan ma dhicayso.
Insha Allahu tacaala, habar yar.
Taas ayaan ballan qaadaya halkan. Waxaan ku fadhiyo oo kalsooni aan iigu ballan qaadayo.
Insha Allah, habar Ilaahay kugu dhiirigeliyo, habar yar.
Marka Inaad aragtaan dhici mayso. Siduu hadda raaligelinta u bixiyo uu yidhi inaan wanaag social media uga dhex hadlo moogiye igu arki maysaan anoo hadal qaldan oranaya ayaa ka dhaba.
Biidnillah, habar yar, hal kalaan leeyahay. Aniga naftirkeyga waa ku fogaaday, laakiin hadalla saas usii dheer ma dhihin. Waxaan iray waa ciyaal orfana, qof xaaskiisa ka sheekana. Anigana waxaan weydiisanayaa cafis, sababtoo ah waxaan ahay qof dumar ah, Waxaan ahay qof hooyo ah.
Insha Allah wuu ku cafin doonaa. Shaqo ku jira Wuu ku cafin doonaa, waan gaarsiin doonaa fariinta.
Isagana waa wiilkeygii, ayadana waa gabadhaydii, waa walaashay, waa ilmahayga eedadood. Asagana sidaas oo kale waa kolley waa la isdhalay. Soomaali haddii la yahay, waxaan nahay dad isdhalay, wiil iyo gabadh, maxaa la yidhahday, famil aa laisku yaho laiskuna noqdaayo oo keliya. Marka waxaa waa islaamnimada ha laga taliyo. Anigana waxaan weydiisanayaa cafis, sababtoo waan ka carooday. Caradan u carooday waa gabadhayda.
Annaga dhana caroonay, annaga dhana caroonay. Wallahi ma malaysan kartid familkiisa xataa qaaraa isbitaal la geeyo, wallahi sonkor ku kacday waaweyn oo waayeelaa.
Marka cafis. Marka
Marka ummadda dhanay saamaysay, raalli ahaada idinka keliya
Anigana cafis, anigana cafiskaasaan weydiisanaya. Intaasaan iray, waxaanu irayna waa hooyanimo, waa wiilkayga oo kale. Marka cafis aan weydiisanaya isaga iyo wixii la xidid ah iyo wixii waalid iyo qaraabo ahba. Intaasaan iray. Marka cafis iyo masaamax insha Allah. Marka waan carooday.
Annagana Cafis ayaa naga tahay dhankanaga. Isagana uu arki doonaa fariintaada insha Allah, wuuna ku cafin doonaa, aad uu ku cafin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Anna walaalkiisa iyo familkiisana waxaan ku leenahay cafis ayaa naga tahay insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Aad waa mahadsan.
Waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhow.
Abti, waa ku salaamo horta, waana mahadsan tahay, sharaf iyo karaamana korkaaga ha ahaato. Waxa waaye intaas seetii Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaa adigana waxa waaye jiraa ka shaqaysay, dadna inaa isku soo dhaweysaa samaysay. Just why waxba ma keenaysa maanta in social media laysku fadhiyo. Taasaan ka leeyahay. Laakiin abti oo naagtan xuntaa oo laleeyahay ayaan koobi ha soo qaban. Abti macaan, Ilaah baa kugu dhaariyey, ha soo qaban naagtaas.
Insha Allah.
Naclad korkeeda ha ahaatee.
Aad waa calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Ilka cas waa ku salaamay.
Xamdi, aadan kuu salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kuu salaamay.
Alxamdulilah.
Walaal.
Labada dacalba midna anigu ma taaban, dhexdhex baan ka ahaa. Waxaan ku faraxsanahay in maanta beeshii Daarood Ismaaciil igu soo noqonay amba beesha maxaa la dhahaa Sido.
Inay si qurux badan maanta arrinkii kusoo gabagabaysay iyadoon 24 saacadood la gaadhin. May maqlaysaa?
Aada weyn.
24 saacadood la gaadhin ay arrinkii xaalmarin ka bixiyeen, raaligelin ka bixiyeen. Ma khaldama waa Ilaahay. Intaa bila aadan baynu nahay, khalad waanu galnaa. Hadda adduunkana qof kasta khalad waa ka dhacaa, ma fahanti? Marka Ninkii, ma garanaysaa, xalay aan hadalkiisa maqlinay, maantana hadallo wanaagsan ka maqalnay, waa ku faraxsannahay.
Zaaid walaal.
Laakiin gabadha Hani la dhaho iyadana la hadla oo meesheeda dabka ka shidan yahu ka bilaabmay, Hanina xaggeeda soo dhameeya insha Allah. Gabadhii meeshan ka degtayna ayaan la leeyahayna naagta hooyadeed anaan caayayn una gafaynin, hooyadeedii dhashay bay walaal soo dishay oo habeen iyo maalin cayi jirtay oo diinteena Islaamka iyo rasuulkeena ay aflagaadaysaa.
Walaal.
Marka naagtaas waa gaalo.
Xamdiye, si wanaagsanna waa u hadashay, abbaay macaan ayaan.
Uma qabanayno insha Allah. Haa, maya, ma ku xadgudbayo, laakiin waan isnaqaana, naag gaalaa weeyaan taas.
Wixii ay tiri raali kamaan ahayn
Marka walaala mahadsanid. Waan u mahad celinaynaa dumaashigayo oo wiil walaalkay ahaa, shalay sharaf lagu bartay, wanaag lagu bartay, in reerkiisa garab taagnaa lagu bartay. Hadda waxaana il baa ku dhacda baan anigu leeyahay, maadaamay baraha bulshada laba qof oo is jecel oo isku hiilinaya ay haayeen, il iyo carabka bini aadanka ku dhacay. Haweenka Soomaaliyeed oo raggiina qarsada.
Taasaan been ahayn.
Taasaan leeyahay.
Taasaan been ahayn, taasaan been ahayn.
Raggiina qarsada baan leeyahay. Marka waxaan leenahay walaasheenna Allah u boogadhayo insha Allah, way qaadan doontaa raaligelinta. Beesha Hawiyana waxaan ka codsanaya inay raaligelinta wada qaataan dhammaanteen walaalaheen. Adduunka waa la isdilaa, waa la iscaaya, waa la isfadeexadeeyaa. Ma jiro reer intay soo fadhiistaan ay dhahaan raaligelin baan wadnaa. Wixii way dhaceen, khaladkii waa dhacay, makhaldama waa Ilaahay, waa soo laabtay wiilkii, alxamdulilah. Waxa weeye raaligelinta saa ku qaatay insha Allah. Wixii xaalmarin oo goobjoog ah waddan buu la joogaa, xaalmarin gogolna hala fadhiisto, waayo magteeda maanta haddii la dhabixiya wallahi way nagu waajibtaa suu ninka u hadlay, ma fahanta?
Waataan nii caddeeyey.
Kolley gobonimada iniga inaga sugaya taas.
Xamdiye, waxaan idhi annaga waxaan silsilad ugu xirannahay bilweynta Abgaal, halkaas ayaan u taallaa. Gabadha magteeda iska daaya, hadday dhahaan shan gabdhood magtooda bixiya, hadday dhahaan 10 gabdhood magtooda bixiya, hadday dhahaan 50 gabdhood magtooda bixiya, diyaar ayaan ulanahay. Laakiin keliya raaligareynta aan hadda halkan ka bixinayno waxaa weeye, maadaama wixii ay dhex martay live social media, inaan live social media u marino, laakiin waan naqaanaa sida wax loo xalmariyo iyo golaha loo maro iyo meesha loo maro, wayna naga arki doonaan ummadda.
Laakiin ogow, Abgaal keliya maaha number one, dhagaha Soomaaliyeed oo dhan bay arrinkan gaadhay. Dumarkii Soomaaliyeed oo dhan, amba Daarood ha noqoto, amba Dir ha noqoto, amba Hawiye ha noqoto, waa ka simannahay arrinka, waana saamaysa. Saaka leefkayga wixii ka hadlayay Daarood bay u badnaayeen oo inanta la ooyayay, ma fahamtay? Marka waxa weeye, marka u horeysa makhaldame waa Ilaahay. Ilaahay marka hore cafis ha weydiisto. Marka labaad, xaaskiisa xalaasha ahayd ee umusha weliba ah ee ilmaha lagu soo qalay ee waktigeedii weli ah xilligii uu garab istaagi lahaa uu ka dhaqaajiyey, raaligelin ha siiyo beesha Hawiye. Markaad Abgaal leedahay, Hawiye ha kala qaadin, ma fahanti?
Haye walaal.
Magaca Soomaali iyo magaca Hawiye. Waa mahadsantahay.
Haye abaa macaan. Aad Soomaali oo dhan waan iri, xataa ummadda muslimkaan iri guud ahaan inaan hadalkayga hore u dhegeysan.
Waan si fiican, si fiican. Weliba adiga iyo inanka adiga, maasha Allah, adaan ku qanacnay. La run baa fiican. Qof waliba qofka kale, qof waliba dadku isku mid maaha. Adiga saad u hadashay, maasha Allah, hadalkaaga waa na soo jiitay. Asaga inkastuu shaqo ku jiray, meel buuqaa joogay, weli ma garanaysaa, xoogaa baa noogu dhiman, sax ma garanaysaa?
Maya.
Weli fiican waa yaro jilicsanay.
Waad arki doontaan wax wanaagsan aad ka arki doontaan insha Allah.
Mar kale insha Allah.
Intaa hadda isagoo wakti haynin aan ku qasabnay inuu bixiyo si uuna waktiga usii dhammaan, laakiin wax weyn ayaad ka arki doontaan insha Allah.
Si toosa wixii xaala waa aad iyo aad, laakiin sharafta
Ilaahay balse ummadda aan waxaan ugu talagalnay bal inuu gaarsiiyo fariin ah.
bulshadana waan gaarsiinaya ilka casoo bulshadana xaggayga waan ka gaarsiinin, waan ka hadli doonaa qolalka furan, waan ka hadli doonaa qol kasta, waan isku dayi doonaa inaan gaarsiino arrintan. Aniga Xamdi ahaan waan duubay, maadaama adiga isagaba hadlaysan wax wanaagsan ay tahay san usii faafino. Marka waxaanu leenahay gobonimo maanta beesha Daarood wixii lagu yaqaanay amba beesha Mareexaan sida walaalayaal waad samayseen inuu khaladkiina inankiina ayna ku eeganin social media, dhiiqada aad ka joojisaan, inankiina aad soo fadhiisisaan. Hadda waxa weeye, maasha Allah baan inagu sii daraynaa. Wixii waa dhacay Hawiyow, khaladkii waa dhacay. Dee waxa weeye maqaldama waa Ilaahay, inanka hala cafiyo, xaalna ha laga qaato.
Weliba mid ayaan iigu darayaa, hal mid ayaan iigu darayaa. Mar dambe dhici mayso Mukhtaar oo wanaag ka hadla inaad ku aragtaan social media. Mee Mukhtaar oo hadal gaf ah ama cid oranaya ama qof oranaya ma arki doontaan. Waxaad arki doontaan Mukhtaarkii aad taqaanayn oo insha Allah mar waliba aad wanaagga ka filan jirteen ayaad arki doontaan insha Allah. Idinkana hortiinu ka ballan qaaday, waad ogtihiin. Marka maasha Allah, tanna waa go'aan weyn insha Allah oo famil ahaan aan soo gaarnay iyo maasha Allah isagana nagu adeecay wax walba insha Allah. Mar rab inaan halkan oga hadlo, Balse waxaan nii sheegayaa waxay tahay, walaalayaalow, raaligelintaas buuxda uuna siiyo walaalkeena ka qaata, walaalayaalow, insha Allah. Shaad hadda shalay u faafiseen xumaha, maantana insha Allah u faafiya wanaaggii iyo raaligelintii u bixiyey u faafiya, insha Allah.
Waa kaasii bogayaa dadka commentiga. Ilaahay qalbigiina burcada ha isku mariyo. Dadka commentiga eeleh iyaduba Qur-aan may akrineen, iyadu waa hooyo, waxyaabo badan iyada ugu dulqaado inay 9 bilood uurma kusoo siday, ay umushay, intaa dagaal lagula jiray, qalan tahay. Ninka markuu kaa tago, nafsadaadoo kale kasoo qaad, ninka amba adigu eri amba isagu kaa tago, xaalad adag baad ku jirtaan dumarka Soomaaliyeedow.
Cali annaga naga dhalatay abaa.
Haa, maya, dumarka Soomaaliyeed baan sheegaya.
Annagaa ugu dhow Soomaali oo dhan, annagaa ugu dhow, annagaa cid walba ugu dhow, annagaa maanta
Waxaad soo qabataa gabadh Abgaala, walaal Xamdi Gowsow, ma maqlaysaa? Xamdi Calisow soo qaba, wax noocaasa u qoran gabadha. Gabadh Abgaalo iiga sii dhow Malyuun baa jirta, anigana ideji. Waa mahadsanta, walaalo.
Aada waa mahadsanta, walaal. Hay, insha Allah. Dhammaantiina ma kala garanayo dadkiina, marka maasha Allah.
Xamdi baa u qoran, Xamdi waxaa u qoran Xamdi Calasow.
Xamdi Calaso, insha Allah. Haye walaal.
Saasaan u malaynayaa.
Requestega ma soo gashay?
Way ku jirtaa, waa soo mareen buu arka.
Waa tahay, waa raadinayaa, walaal.
Sawirkeeda milayada sawirkeeda leedaha u saaran, maaha sawir Malyuun baan malaynaya.
Hay, sawirka Malyuuna u saaran, soo maha?
Wallahi ma no, tan maaha.
Waa soo qabanaya, waa tahay, waa tahay.
VIP cajiib adeerkay.
Anhaar, soo dhowo in adeer, maasha Allah.
Laa kuulaa iisoo qabo, gacanta ay qalashay.
Sorry, dadka ma fiirinin, commentiga ma fiirinin. Commentiga haddaa ku mashquulsho waxaa waaye.
TikTokayga hore wayga niyo wayga xunya, TikToka iga soo qabanaysay haddaaya maaqan bela ka siiya.
Ku soco, hal iyo laba dhe walaal, hal iyo laba dhe.
Ma qabsoomayo.
Waa
Niyo ilaa xalay waa ku daawanayay, xalay si qurux badanaa u hadashay. Maanta sidoo kale si fiicana u hadashay. Niyo de horta inagu cimaamadu way naga dhacday, macawistu way naga dhacday, waa ceebownay runtii.
Asalaamu calaykum, Najiibo.
Aada weyn, waa salaamantaa walaal.
Waan ku salaam.
Ku soco, dadka kale si jaanis u helaan abba, aad aad u mahadsan.
Ani laba kelimad aan ku dhahay, Najiib, waan sii degayaa.
Baa u qoran baa yiri Xamdi Goose, qoraalka eeg waxa u qoran dadka ay soo qorayaan, anna tuur.
Xamdi, Xamdi, sug, laba kelimad aan dhahaya aniga.
Hay walaal.
Anaa degaya, aniga hala dejiyo, haye.
Asalaamu calaykum, Najiib. Horta aad baa u baahsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaahay waxaan meeshaan waxaa subisa xalay ilaa caawa aa ordaysa, Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Inuu muraad.
Comment Xamdi soo qor, ay ku soco.
Horta Najiib aan ku duceynayaa kow, ma fahantay? Ilaahay khayr ha ku siiyo, wanaagga aa wadid iyo maxaan dhahaa kulligii aan wadii Ilaahay idinku waxeeyo. Waa mahadsan tihiin dhammaan, haddaad tihiin Daarood, haddaad tihiin beeshsado Mareexaan, khaasatan anigoo Abgaal ah. Aniga Mareexaan iyo Abgaal isku mid ay yihiin. Maxaa dhacay? Mareexaan soo koriyo, qaraabo aan nahay oo ixtiraamo waaye oo deris xalaal aan ahayn. Been kuu sheegaya, aniga Abgaal aan ahay, laakiin Mareexaan waa garabkayga. Been kuma sheegaya aniga aabahay.